Muddaxileedka madaxweynaha wuu dhammaaday. Maanta shacab waa anaga asaga waxba isma dhaana, ma fahantay? Maanta wuxuu waddankan kusii joogo xoog kusii joogaa.
4 sano kadib oo hadda soo dhammaatay Justin hadda waqtigaan la joogo, aniga ka muwaadin ahaan madaxweynaha waxaan u aqaanaa mid ka mid a madaxdii hore Soomaaliya ee xilalka soo waddankan soo xukuntay ka mid ahaan u aqaanaa. Uma aqaano madaxweyne Soomaaliyeed oo mandate ku fadhiya, uma aqaano.
Ana hadda madaxweynihii hore u aqaanaa sida saxda marka laga hadlo, sababtoo ah dowladda waxay leedahay dastuur u gaara iyo muddaxileed u gaara. Muddaxileedka madaxweynaha 4 sano oo ahaa, 4ta sano wuu qaatay.
Wallaahi madaxweynaha waxaa u aqoonsanahay inuu shal waqtigiisu dhammaadaa u aqoonsanahay, laakiin madaxweynuhu waa naga xil badan yahay.
Shacabka ay dhehaysa qofkii codaa ka rabaa waa annaga. Waxaan nahay dadkaa cagaf gelisa, dadkaa sida dabcadeeyaha saqdhaxa u soo guuraysa annaga caaf gelisaan. Anna nin hooyadiisaa saqdhaxa intuu soo guuraysa caaf geliyanaysa, cagaf gelisana codkuma siinayo.
Muddaxileedka iyo nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doodii adag ay ka taagan tahay sii joogistiisa, iyadoo madaxweynuhu uu goor sii horaysay xalay uu ku dhawaaqay in hal sana ay u harsan tahay, muddaxileedkiisana uu dhammaanayo bisha Meey 15-keeda 2027. Arrintaas dood adag oo weyn ayaa ka dhalatay. Xubnaha mucaaradka ayaa si toosa u diiday. Shacabka qaarkood oo mikrofoonka Himilo aan la dhex qaadna haddana waxa ay iyagu sheegeen in madaxweynuhu mandatekiisa uu dhammaaday, sidoo kalena uu yahay madaxweyne hore oo uu ka mid noqonayo madaxweynayaashii hore ee dalka, Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu waxa uu ku andacoonayaa baarlamaanka inay ansixiyeen dastuurka oo ay dhammaystireen, taa darteedna isaga ay siinayso hal sano oo muddo kordhina, maadaama dastuurka la ansixiyey uu qabo muddaxileedku inuu yahay 5 sano.
Ana hadda madaxweynihii hore u aqaanaa sida saxda marka laga hadlo, sababtoo ah dowladda waxay leedahay dastuur u gaara iyo muddaxileed u gaara. Muddaxileedka madaxweynaha 4 sano oo ahaa, 4ta sano wuu qaatay. Sida saxda marka ka hadalno oo sida saxda reality haddaan ka hadalno, muddaxileedka madaxweynaha wuu dhammaaday. Maanta shacab waa anaga asaga waxba isma dhaana, ma fahantay? Maanta wuxuu waddankan kusii joogo xoog kusii joogaa. Hadda waxaa macnaha waxaa arkayna hadda shalay TikTok ley oo dhehayso xilkan madaxweyne noo sii haay, inta macnaha ilaa qofka bedelaysa male iska sii haaya dhahayaan. War waxaan dastuuraa lagu yimid, sharciyaa lagu imaaday, muddaxileedka madaxweynaha waa dhammaaday. Waxaan leeyahay dadkaas dowladda hadda TikTok ley dowlad ahaan ula kulmaysay, waxaan leeyahay muddaxileedka madaxweynaha waa dhammaaday sida reality markaan ka hadalno oo sida saxda aan uga hadalno. Annaga shacabka Soomaaliyeed, madaxweynaha wuxuu taagan yahay qof iyo cod, macnaha aniga aan rabaa qof iyo cod. Waa annaga shacabka Soomaaliyeed, annaga waaye. Shacabka ay dhehaysa qof iyo cod ka rabaa waa annaga. Waxaan nahay dadkaa cagaf gelisa, dadkaa sida dabcadeeyaha saqdhaxa u soo guuraysa annaga caaf gelisaan. Anna nin hooyadiisaa saqdhaxa intuu soo guuraysa caaf geliyanaysa, cagaf gelisana codkuma siinayo.
Laakiin dastuur la ansixiyey uu leeyahay madaxweynaha.
Ii dhaha u aqaanaa adiga. Ani madaxweynihii hore agteeda ka yahay, dastuurkaasna waa wax u gaara. Adi ansaxa ansixiyaa kaloo ansixiyey, macnaha wax baarlamaanka ay ku dhan yihiin miya? Waa maye, maamul goboleed.
Shalay hore waxaad u sheegtay nin wakhtigii loogu talagalay hadduu dhammaado kursiga sii fadhiyaa inuu la mid yahay nin gabaro ka ilma dhameeyey, ka ilma dhalayo, oo nin gabaray kala tageen ka ilma dhalayo. Annagana waxaan ku leenahay intii aan kuu sheegana, waxaan ku leenahay gabadhii ha ka ilma dhalay aad shalay sheegaysay. Marka madaxweynaha waxaa waaye wakhtigiisa wuu dhammaaday. Wuxuu qaanada laga bilaabay xilligan wuxuu qaanad kula jiraa Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdaa Farmaajo iyo raggii kale asaga ka sii horreeyey, raggaasoo qaanad kula jira. Waxuu ka mid yahay madaxdii hore. Wuxuu sugayaa keliya, wuxuu dheeriyaa fursad inuu sugaayo xil wareejin iyo ciduu xilku wareejin lahaa inuu sugaayo, intaas buu dheeriyaa. Marka waxaa
Maxaa u aqoonsantahay 4 sano kadib madaxweyne Xasan Sheekh?
4 sano kadib oo hadda soo dhammaatay Justin hadda waqtigaan la joogo, aniga ka muwaadin ahaan madaxweynaha waxaan u aqaanaa mid ka mid a madaxdii hore Soomaaliya ee xilalka soo waddankan soo xukuntay ka mid ahaan u aqaanaa. Uma aqaano madaxweyne Soomaaliyeed oo mandate ku fadhiya, uma aqaano. Marka sidaa daraaddeed waxaan u aqaanaa madaxdii Soomaaliyeed mid ka mid ah. Baaqaan jeedaha waxaa waayo, mudana madaxweyne, ummaddan Soomaaliyeed oo kuu dooratay inaad hogaamiso, wakhtiga ay kuu garteen oo soo gabagaboobay. Waxaan kaa rajaynayaa haddii aad kalsooni isu qabtana bannaanka soo istaag, haddii aadan kalsooni isu qabayna iska bax. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, madaxweynaha idinkaa shaqaalaysiistay, idinkaa shaqa u dirtay, mandate iyo wakhtigeena lahayd, wakhtigii iyo mandatekiina waa soo gabagaboobay. Haddii inaad la xisaabtantiin waayo, xisaab celin baa u baahan, bannaan soo isaguna uu ogolaado xisaab celinta. Baaqa labaadoon diray.
Wallaahi madaxweynaha waxaa u aqoonsanahay inuu shal waqtigiisu dhammaadaa u aqoonsanahay, laakiin madaxweynuhu waa naga xil badan yahay. Haddaan dhahno madaxweynuhu 27-da uu ku egyahay, in xabsi nala geeyaaba macquula, ma fahantay? Markaas cabsi awgeed madaxweynaha waxaa leeyahay.